أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. رمضان الكريم، رمضان الكريم، رمضان الكريم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay baa maaragtay ku mahadsan inuu soo gaarsiiy Ramadaankan dhammaanteen. War la qabaa xiisa ma leh, laakiin dadka ahlu caqliga ah waa tacajabeen, waa yaabeen kooxdan xiiqsan ee nidaamka dalka inay boobto oo qaab qabali ah ku boobto rabto, caqliyad liita ku boobto rabto, caqli missionary caddaan ah oo Matt Bryden la yidhaahdo oo fadhiyo meesha la yidhahdo Nairobi inay dalkan ku boobto rabto. Aad bay nasiib darra u tahay, aad iyo aad bay nasiib darra u tahay. Jawaabta ka soo baxday guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Maxamed waxay ahayd jawaab lagu barayey kooxda xasaradda ee maafiyada ah ee nidaamka inay boobto rabto, ee dowladnimada inay boobto rabto. Sharciyadda nidaam lagu barayay ahayd. Saynab, soo dhowow. Muuse Faki Maxamed wuxuu yidhi waxaa wax ka qaadi karo, warqad celin karo qof la doortay, elected person is not selected person. Selected waxaa leeyahay mid la magacaabay ma aha. Elected yaa waay? Waddanka madaxweynaa jooga. Bal fiiriya, Midowga Afrika waa fariisteen markii ay maqleen arrinkaasi. Ilan waa dunid, ilan ma ahan meeshu, ma ahan shirkii ay indha caddiya fadhiyeen ma ahee. Meeshan duni baa fadhida. Sharciyadan Geneva Convention iyo xiriirka caalamiga iyo dunida see u dhaqanto, maxay ka qabtaa? Warqadan baa soo baxday, warqadaanaa soo baxday. Nin ra-iisul wasaare sheeganayo la magacaabay ayaa yidhi safiir baan ceyriyey. Madaxweynihii asaga magacaaban wax ka jira mala, safiirku waa ku qanacsannahay, shaqadiisa ha wato. Miisaan bay ku samaysay Midowga Afrika, ilaan dad khubaraha fadhiyo, dunidii Afrika oo dhan baa fadhido. Yaa saxan labada? Waxaa qalad lagu sheegay ninkan selectedka ee la magacaabay in uusan waxba cerin karin. Afrika ceeb bay ku noqon lahayd inay saakayto selected person warkiisa ay maqlaan, Soomaalina ceeb bay ku ahaan lahayd. Waxaan marka la yaabanahay, waxaan marka aad ula yaabanahay, haddaynu nidaamka dawliga ah u malayno wax xaafad gooni ay leedahay, haddaynu u malayno Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo eedadiisa qaylinaysa dhehaysa 100 askari baan haystaa dalkan, haddaynu u malayno safiirada iyo danjiriyaasha beesha caalamku in Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaafadiisa ay wakiil ka yihiin, waa nasiib darrada ina haysteen ka mid tahay. Marka waxaan rabaa, annagu wad ogtiin xoogga wadaniintaan nahay, waa qaybsannahay. Qaar waxaan ku hubaysannahay Facebooka, qaarna waxaan ku hubaysannahay waxa la yidhaahdo Twitterka. All social mediaha waa u qaybsannahay. Dad dhalinyaro ah oo isxilqaamay oo dalkan inay difaacdaan kana difaacdaan dad xunka duulaanka dalkooda ku ah ayaynu isu qaybinna annaga haddaan nahay Soomaali. Marka isla markii uu Muuse Faki soo hadlay, Cabdiraxmaan intuusan hadlin, kuwan kalena aysan hadlin, waxaa hadlay Matt Bryden iyo Rashiid Cabdi. Warqad bay soo qoreen: Midowga Afrika waa qaldan yahay, Midowga Afrika waa qaldan yahay. Maxaa ka galay dalkan? Maxaa dalkan ka galay? Dalkan waxa ka galay, dalkan waxa ka galay oo ayagu ay ka galay, nina waa Kenyaan, nina waa Canadian missionary ah. Maxaa dalkan ka galay? Bal dhibaatadan ay isla markii haddana waxaa Roble waxaa tirahdaa danjiraha dalka kama soo degi karo. Isla markii haddana ATMIS oo howlgalka AMISOM waxay sheegeen in aan aagga aeroboorka aysan soo geli karin 30 jir 30 malyan haysta iyo burcadka doonaya inay dowladnimada Soomaaliyeed boobaan. Marka waxaan rabnaa intaan bal arrintaa gelin, ragga isha ku hayo Twitterka, ninka ragga isha Twitterka ku hayo ee xoogaga wadaniyiinta ka tirsan oo aan isleenahay raggaasi habeen iyo maalin dalkan inay difaacaan bay diyaar u yihiin, oo habeen iyo maalin inay dalkan difaacaan bay diyaar u yihiin. Axmed Maxamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo da'yar ah oo habeen iyo maalin u soo jeedo difaacidda dalkiisa, cirdigaysa iyo karaamadiisa iyo dowladnimadiisa. Waxaan rabnaa marka Axmed Maxamed bal inaan soo qabanno, bal Axmed Maxamed aan weydiinno asaga iyo Matt Bryden wixii dhex maray, asaga iyo Rashiid Cabdi wixii dhex maray.
Halo, salaam.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cali.
Axmed Maxamed Sheergareeye, aqoon-yahan, soo dhawow. Ilaahay baa abaalkiina gudayo adiga dhalinyarada aad ka mid tahay ee difaaca kaga jira barta Twitterka. Waxaan rabnaa bal ummadda Soomaaliyeed 433 baa ku daawanayso iyo 40, bal inaad u dulmarto jawaabihii ay Midowga Afrika soo bixiyeen iyo cidda falcelinta ka bixisay iyo qaabka loo karbaashay kooxda xasaradda. Bal ku soco, Sheergareeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad maqashaan, ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaa ka jawaabay ninka chairpersonka u ah ama madaxweynaha ka ah African Union, nin la yidhahdo Muuse Faki, asal ahaan kasoo jeeda dalka Chad, laakiin Midowda Africa madax u ah 50. Wuxuu warqadiisa kusoo qoray kow inuu magaratay uu arkay waraaqda kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuu kale uu magaciisii ugu mahad celiyey madaxweynaha inuu ka cudur daartay warqadii kasoo baxday ra-iisul wasaaraha oo sharci darada ahayd oo aan sharciga ku dhisnaynin, qaanuunka caalamiga kasoo horjeedi. Maxaa jirta waxa la yidhahda Geneva Convention oo ah nin diblomaasi dal kale ka socdo waxaa dalka ka ceyrin karo oo keliya waxaa ka ceyrin karo nin la doortay. Yacni ra-iisul wasaare Roble lama doorana, waa appointed, elected ma aha, waa selected. Madaxweynaha ayaa isaga magaratay madaxda wasiirta uga dhiga, laakiin nin shisheeye dalka kama ceyrin karo, sharciga uma lahan. International law markay fiiriyeen sharci daray ahayd. Marka waxay ugu mahad celiyeen madaxweyneha inuu ku cudur daartay warqadii habowga ahayd oo kusoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxay dhaheen aad baa ugu kalsoonnahay mudane Madera oo ah diblomaasi heer sare ah oo wax badan la soo shaqeeya African Union oo khabiir ah inuu shaqadiisa barta kasii wataayaan magaciisa ku taageersanahay. Soomaaliyana ayadana taageeradii aan u wadnay waa sii wadeynaa, oo ah inaan awoodda ayaga ku wareejino ATMIS, African Union Transition Mission in Somalia, oo ah inaan annaga ku wareejino ciidamada iyo awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasay kusoo koobeen, madaxweynuhu mahad celiyeen. Marka maxaa soo dedejiyey Roble inay hadalkiisa kasoo qaadaan waxba kama jiraan? Maxay laba sabab baa jirta waa kuu sheegay. Sababta koowaad oo ah international law, Geneva Convention markii la fiiriyey, sharci iyo qaanuun maba ku dhisnaba inuu Rooble cid dalka ka ceeriyo. Rooble kama ceerin karo safiir dal shisheeye, keliya waxaa qaabili karo oona ka celin karo nin la doortay oo ay ummadaas dalkaas wakiil uga dhigatay. Ninkay doorteenna waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka haddaad dhahday anaa madaxweyne ah iyo anaa meeshaan la wareegay iyo qaanuunka caalamiga kama shaqaysto, maybe Xamar ka dhex shaqaysaa laga yaabaa iyo Soomaaliya gudaheed, laakiin internationally ma shaqaynayso. Taa waa kow. Labo, Roble awooddu ku hor istaago madaxa African Union ma leeyahay? Taasna way isweydiiyeen oo maahan elaboorka ciidamada NISA ee federaalka joogo iyo ciidamada AMISOM baa joogaan. Marka Mandela waxba uma geysan karo, ma garatay? Ciidan ahaana ciidan asaga hoos tagana inaysan jirin way ogyihiin oo way la socdaan xogtaas, sharciyana inuu qaldan yahay bay ujeedaan. Marka labadaas qodob ayaa soo dedejisay inay Roble warqadiisa waxba kama soo jiraan ka dhigaan. Arrinkaa markay kadib Roble wuxuu iskugu yeeray nimankii xasarada ahaa ee uu FaceTime Zoom kala hadlay. Waxaana soo wakiishay ninka la yidhahda Rashiid Cabdi, ninkii dharbaaxshadaas ugu dhuftay, iyo Matt Bryden.
Afka u dhawey, mudane, afka u dhawey, telefoonka u dhawey, afka u dhawey, codkaaga aad buu nooga gogo'ayaa. Markii arrinkaasi dhacday, isla markiiba Roble waxaa looga yeeray barta Zoomka inoo maraysay, oo waxaa u yeeray Matt Bryden iyo kooxdii maafiyada ahayd ee duulaanka dalkeena ku ahayd. Yaan u gartay, ku soco.
Si fiican ii maqashaa mise intaa gooya haddana kugu soo celiya? Mii maqashaa? Si fiican ii maqashaa?
Maya, waa lagu maqlaaya. Telefoonka afka u dhawey, afka u dhawey, aqoon-yahan.
Waa u dhow yahay telefoonka afka, waa u dhow yahay. Shacabka hadday maqlaan waa ku soconayaa. Isla markii dharbaaxshadaas ugu dhacday Midowga Africa oo ay ku dhaheen Roblow, adiga sharciga uma lihid inaad cid dalka ka celisid iyo inaad cid dalka ku xasuuntid. Nimankii way waceen, Zoom bay galeen ayaga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kooxdii midowga musharaxiinta, Matt Bryden, Rashiid Cabdi. Shax kale ay soo dejiyeen oo ah Rashiid Cabdi ayaa qoray warqad. Warqadaasna wuxuu u qaybiyey midowga musharaxiinta. Wuxuu ku dhahay u sheega ninkaas inaan dalka laga rabin, inuu madaxweyne Farmaajo uusan madaxweyne dalka ka ahayn, inuu Mandera siyaasadda dhan la jirsaday oo musharax madaxweyne la jirsaday, waxyaala noocaas ugu soo qorqoreen. Marka arrinkaana markii loo fiiriyo internationally waxay la mid tahay nin, ma garanaysaa, nin maskiina oon waxba haysan oo sadaqada ku baxdo. Waxay la mid tahay inaad ku dhahday hantidaadii sadaqayso. Muxuu sadaqaystaa? Waxba maba haystee. Maxay diidaan? Waxba maba hanba sharciyan iyo
Ku soo celi, ku soo celi, gudoomiye. Intaa jarto, intaa jarto, bal ku soo celi, intaad jarto, bal ku soo celi.
Waa xwaalka aad aad ba hadalkaaga noogu socday. Wuxuu yidhi aqoon-yahanku, markii arrinkaasi dhacay ayay kooxda xasaradda waxay jawaab ku celiyeen dadkii ayaga lahaa Dee milkiilihii dowladaha waa lagu maqlayaa hadda.
Ano. 100%. Marka waa usoo koobayaay, markii Midowga Africa Rooble dharbaaxshada ku dhufteen oo ay ku dhaheen adiga cidna ma casuumi kartid mana ciirin kartid, Geneva Convention markii la fiiriyo, qaanuunka caalamiga ah keliya waxaa dalka qof ka ciirin karo, safiir shisheeye ka ciirin karo ama soo dhaweyn karo madaxweynaha dalkaas laga doortay ama selected representative keliya dalkaas qof ka ciirin karo kuna soo dhaweyn karo. Intaas markay dhacday kadib, Rashiid Cabdi, Sahan Group, qaylihii buuq bay bilaabeen. Zoomkii bay ugu waceen nimankii xasiradda ahaa, warqaday u qaybiyeen oo ay ku qoran tahay Muuse ninkan Mandheera dhan buu la jirsaday, Farmaajo madaxweyne maahan. Dee waxay iska ma garatay waxba jiraanka ahay Soomaaliya gudaheed kaga hadli jireen oo kale bay warqadaas soo saareen.
Mala yani sheergarey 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 haye Sax.
Kadib markii arrinkaas dhacday, Rooble waa madax dhuladhac, isaga hadalkiisa waxba lagama soo qaadin maadaamaysan sharci ku dhisnayn. Wuxuu warqad soo qor ku yidhi 30 jir 30 milyan haysto oo asaga xataa ka darajo hooseeyo ayuu oo wasaarad amniyan dalka ka jirin la ogyahay xafiisa ka shaqaysa aynan jirin. Warqaduu soo qor uu leeyahay Madeira Aadan Cadde kama soo degi karo.
Sheer
Intaa markay dhacday kadib, ATMIS, African Union Mission in Somalia, waxay ku dhawaaqeen inay qaadayaan howlgal amni xaqiijina. Taa waxay jawaab u ahayd ninkan Rooble uu soo biimeeyey uu ku dhahay African Union madaxdeeda dhan dalka ma imaan karto. Marka ayagna waxay dhaheen howlgal amni ayaan wadnaa, cid ka bixi karto cid soo geli karta ma lahan Xalane. Howlgalkaas amnigeena ku xaqiijinaynaa maadaama Rooble uu soo diray nin magaratay oo aan sharci ahayn.
Sheergarey Bishaaro Khaliif gobta haye
Marka sidaas bay ku dhammaatay, madaxweynahay u mahad celiyeen. Marka Soomaaliya gudaheed waa dhihi kartaa Farmaajo madaxweyne maahan, laakiin markii baasha caalami tagto xaafadda ka tagto, inuu madaxweyne yahay waxaa kuu caddeeyey ninka 40 54-ta dowladood madaxweynaha u ah oo African Union ku matala ayaa u sheegay inuu madaxweyne yahay. Wuxuuna waa kaaga mahad celinayaa jafkuu ra'iisul wasaaraha galay inaad nagu magaciisii inaad magaratay nagu cudur daaratid.
Sheergarey.
Qof doortay unbaa dalka naga ciirin karo ama nagu soo dhaweyn karo. Hawsheena meeshaasa ka wadanaynaa, cid u joojinaysa malaha ninkaas bay dhexeen. Marka Soomaaliya gudaheed wax walba waa la dhihi karaa Farmaajo madaxweyne maahan, waqtigiisa waa dhammaaday, laakiin caalami markii la fiiriyo qaanuuniyan, dee qaanuun maba ku socdaan kuwan, waa magaratay siyaasad iyo caalami waxba kama yaqaanaan, waa madaxweynaha dalkaas constitutionkay fiirinayaan. Rooble adi madaxweyne ma tihid, cid ku dooratay ma lahane, qof adiga selected baad tahay, cid aad wakiil ka tahay ma lahan baa lagu dhahay. Warkiisa waxba kuma jiraan bay kasoo qaadeen. Marka bartaasay ku eg tahay mudane. Marka haddaad wax su'aal qabtaana waa kaaga jawaabi karaa.
Marka maadaama dhalinyarada maadaama adigu aad ka mid tahay dhalinyarada isxilqaantay ee jiidda hore ee Twitterka difaaca kaga jirto ee la dagaalamayso missionariga Mike Bryden marka iyo kooxdiisii markay intaasi dhacday ay Zoomka galeen, hadday si fiican laguma maqlin, maxay marka falcelinay ka bixiyeen Mike Bryden iyo Rashiid Cabdi ee milkiilayaasha mucaaradka iyo Roble?
Rashiid Cabdi Iyo Matt Bryden, markii African Unionka dharbaaxshaday la dhaceen Rooble, wareer baa ku dhacay. Shir deg dega bay u yeereen, Twitteradii qoraalo kusoo qoreen, Mandera maanta African Union waxay sameeyeen qalad bay ahayd, mucaaradka siduu ugu falcelin doonaa, wax noocaas oo kale su'aal bay soo dhigeen. Isla markii Rooblaa pagekiisa soo dhigay Zoom deg dega isagoo kula jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waraaqado oo aan micno badan ku fadhinin intay u qoreen bay u qaybiyeen oo dheheen soo saara oo dheha Madeira siyaasaduu Farmaajo la jirsaday, siyaasaduu dhan la jirsaday, madaxweynihii xore xilka mar hore ka dhammaaday oon waxba mas'uulka ka ahayn buu la jirsaday, musharax madaxweyneuhu la jirsaday. Warqad noocaas oo Af Ingiriis ku qoran oo adiga ilaa laba bog ku kooban oo dulucdeeday tahay Mandera inuu siyaasadda Soomaaliya farageliyey, inuu dhibaato Soomaaliya ku wado, inuu doorashada hortaagan yahay, waxyaalihii Farmaajo ku eedeyn jireen bay Mandera ku eedeeyeen. Siyaasadda xaafadaysnayd ee Soomaaliya gudaheed bay ay kaga sheekeyn jireen bay rabaan inay xeer caalami la tagaan. Markaas waa lagu wada qoslay.
Aad baan uga xumahay.
Marka waxaa kuu sheegay warqadooda waxay la mid tahay nin faqiir ah oo aan waxba haysanin oo la dhahay hantidaadii sadaqay, waxba maba haystaan bas qaanuuniyina sharci maba ahanbo, guddi madaxweyne xisbiyina dalka kama jiro. Kow, sharciyan markii loo fiiriyo. Labo, waxba gacanta kuma hayaan, dowlad ma ahan, waa dad shacaba, shacab warqad soo qoro cabanaya un bay u arkaayaan, cid u jawaabaysa malaha.
Aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahan, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinayna waqtigaad noo hurtay. Ninka dhalinyarada ah oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ku sugan dalka Maraykanka waa dhalinyarada jiidda hore difaaca Twitter kaga jirta ee Dalkeenna ka difaacay mishinariga weyn ee Mike Bryden iyo kooxdiisa. Waxaan rabaa marka caqliyadda caalamiga ah iyo xiriirka caalamiga. Waxaan arkayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdisaciid, oo hasna hadlayo oo press conference qabtay. Macnihii fiiri, waxaa la rabaa in dadka nidaamka dawliga la baro. Dadka nidaam dawliga ma yaqaanaan, dadkaan wax ma fahansano, waa wax ma garad. Qaarkood si maaragtay fudud baa nidaamka ama nasiib bay nidaamkan inay ka qayb noqdaan oo dowladaha ka qayb noqdaan ay ku dhacday. Siyaasaddu barashay rabtaa. Xaafadda waxa inta hotel la iskugu imaado, caqliyadda hotel inta la iskugu imaado, idaacado loo yeerta, la yidhahdo reer hebel annagoo ahaa waxaan dilaynaa reer hebel, waxaan difaacaynaa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, annagoo reer hebelow naga dhashaa difaacayno, waxaan ka difaacaynaa madaxweyne Soomaaliyeed. Caqliyadda noocaasi halkaa lala fadhiyo. Waxaan leenahay magacaa beeshaa quruxda sharafta badan ee karaamada badan ee Hawiye yaan lagu cayaarin. Waan ognahay waxa waxaa wado, waa ognahay waxa waxaa ka shaqaynayo, waa ognahay wax dhaqanxumadaan wado. Ceeb bay ku tahay beeshu. Beeshu waa inay ka jawaabtaa, insha Allah wayna ka jawaabi doontaa saan filayno. Caqli ma ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa, maadaamaan aqoon anigu u leeyahay beesha, beeshu dhaqankaa ma laha. Dad liito oo dhamma oo baaba'ay oo siyaasadda ku fashilmay oo dhintay oo baaba'ay oo aan waxba kala garanayn oo sida xayawaanka oo kale oo lagu shaqaysto, mishinary calooshii u shaqaystaa lacag u qaybiyo ayaa beesha magaceeda iyo masabkeeda ku cayaaraya. Bilaahi calaykum, Ilaahay baan kugu dhaariya, Soomaali qabaa'ilaadka waa tiro badan yihiin. Qabaa'ilaadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Nidaamka dawligaana cid laga xigo ma jirto. Miyaad aragtan? Halow, wacalaykum, waa kuma? Raalli ahow, wax yar isug, baan hadlayaay. Nidaamka dawligaan haysanno iyo sharciyaddan aan ku dhaqmayno, Soomaali baa dowladda iskale. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare Soomaali. Shanta Soomaalidan dowladnimada ka dhexaysa qaranadan samankuu ra'iisul wasaare u yahay. Adigoo jifadiisa ah ma difaaci kartid, kumana aan ra'iisul wasaare. Safiiradan beesha caalamkuna jifadaadu uma aha wakiile, Soomaali bay u yihiin. Caqliyaddaa marka liidato dadka uma wada dhamee, in yar oo kuwii shalay waddankan badihiisa saxiixay ee halistaa aragtana geliyey, ee dhibaato ina geliyey, ee waxaad aragta nagu sameeyaa, weli caqliyaddaa liidata wato. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan oo eedadaa gurigeeda ku celi, eedadaa aad soo lugaysa gurigeeda ku celi. Eedadaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed dad kama xigto, madaxweynaha Soomaaliyeed dad kama xigto, eedadaa dowladnimadu dadka kama xigtee. Cabdiraxmaan, eedadaa gurigeeda ku celi, iyo adeerkaa Abuukargeley guryahoodii ku celi. Intaasaan adiga ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay caqliyaddaas halkaa lala fadhiyaa ayagu ay meesha la taagan yihiin. Xasankaan caqli dhaamin, Shariifkaan caqli dhaamin, Cabdiraxmaankaan caqli dhaamin, Rooblaaba ka sii liito. Bal nin asaga waddanka haysto oo aeroboortka dhan haysto oo dalkii xukumo oo amnigii dalka mas'uulka ah buu wuxuu leeyahay kama soo degi karo. Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, hadda haddaa idhahda ka warran aeroboortka Liverpool, Boris, ninka la Boris Johnson kama soo degi karo, asaaba dalkan maamule mas'uulka ah, maxaan ka ah? Ninka Swalay wuxuu ku filan yahay gebigiisba, wuxuu ku filan yahay meesha Marina Gate askariga Ugandheeskoo taagan iyo dib u noqo bis, intaasay ku filan tahay. Haddaan marka awooddaada aadan garanayn, haddaadan garanayn wax nidaamka sharciga dowladnimada, kooxdan marka waxay iskugu jiraan inay koox dalka inay boobto rabto handadaad. Wax fiiri, xilli dalku kumeel gaar ahaa oo muqaawamo ay dhacday ayay xoogaa jaanis inta heleen bay ka faa'iidaysteen. Jaaniskaasay xoogaa ku lacagaysteen, qandaraasyaa la sameeyey, ee dalkaa la boobay, shirkadaa la sameeyey. Hadda ninkan haddaad arkaysa ee ah 30 jir 30 malyan haysto, nidaamkan wuxuu u soo galay wax kale ma ah. Wuxuu rabaa qandaraas AMISOMta ay leedahay oo nin asaga ilmaadeeriin hadda ka hor ka lacagaystay oo in raashinka iyo biyaha iyo tasiilaadka iyo waxa ay ma taqaannaa isbaasada loogu geeyo AMISOM ayuu u ordayaa. Kuwo kale qandaraasyo sharci darray haystaan. Cabdikariina Guleed oo kale iyo kooxda Damul Jadiid guryaha uga kiraysano, dhul bay meesha ka qabsadeen oo lacagaa ku socoto. Marka islaamihii waa lasoo boorjafaya, inta $20 loo qaybiyo waxa le gala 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 gala. Iyo Mike Brydenka naftiisu waa missionary oo shirkadaha u joogay meesha oo South Africa uu ka keenay oo waardiye iyo amni iyo dalka o dhan noocaas inuu noqdo, mashruuc noqdo oo dad gooni ay ka noolaadaan, dadka kalena ay baaba'aana loogu talagalay. Waxaan leeyahay marka shacbigayga sharafta leh Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee dalkan iska leh ee milkiyaddan dalkan leh, waxaan rabnaa inaan dhahno: war dalkan qabiil gooni ah ma laha, war dowladnimada qabiil gooni ah ma laha, war ceeb bay inku tahay, war eedayaashan guryaheennay bay joogaan, way fadhiyaan, cidna uma hanjabaan, cidna dowladnimada kama xigaan, carruurtoodii ilmahoodii bay haystaan. Gurigeedii ku celi hooyo. Markii la yidhahdo hooyo, islaanta waxaan leeyahay hooyo, Dhulkan waxaa la yidhaha dhulka hooyo aa milkiyadeeda adaa iskale. Hooyo dhahaysa wiilkaygii baan dilayaa, hooyo dhahaysa wiilkaygii baan dagaal gelinayaa, wiilkaygii baan dilayaa. Min subxaan Allah, min subxaan Allah, min subxaan Allah. Hooyo, dhulka adaa iskale, milkiyadda dhulka adaa iskale. Dhulka hooyaa la yidhahdaa. Caqliga Allah kugu soo celiyo. Hooyo, waa lagu waalay. Hooyo, been baa laguu sheegay. Hooyo, nabadday wax kuugu jirtaa. Hooyo, dowladnimadaa wax ku leedahay. Hooyo, Soomaali baa tahay. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Ilaahay ka baq. Bil Ramadaan baa lagu jiraayo. Ilaahay ka baq baan ku leeyahay. Ilahay intaad ka baqdo, istakfirulayso. Waxna dowladnimada uma dhibi kartid, waxna ma waxayn kartid. Been baa naftaada u sheegtay. Intaasaad maaragtay maanta dabka ku shidanaysay. Dabka Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa wax ka khayr qabo oo hooyo dabka aad ku shidato Allah ku siiyo. Hooyo, nimankan qadraasyadii qaateen iyo guryaha iyo waxay qaateen oo AMISOM ay ka qaateen, wax ma kaa siiyeen? Waxaa laga yaabaa islaantan inay ka mid ahayd dadkii masaakiinta ahaa ee guryaha barakaca ee aeroboortka deganaa ee Damul Jadiid ee dhulka ka boobeen, inay ka mid ahayd baa laga yaabaa. Islaanta qaylinaysa miskiinta ah, islaantan qaylinayso ee masaakiinta ah, waxaa laga yaabaa inay ka mid ahayd dulmayaashii lagu dulmay dhulkii aeroboortka u dhowaa ee Damul Juduud qaybsadeen, ee Cabdikariin iyo kooxdiisa iyo Xasan iyo qaybsadeen, inay wax ku lahayd baa laga yaabaa ee dulmanta dhibanta. Waxaa laga yaabaa in walaalkeed ama ninkeedii dagaalada sukeeya ku dhinteen. Waa dulmano waay, masaakiin ah, laakiin duruuftaa keentay inay soo istaagto meesha ka hadasho. Dabkaa loo shida, dabkaasna waxaan leenahay Ilahay wax ka khayr qabo. Dabka dowladnimaa ku shidan kartaa, nabaday kuugu shidmee. Wiilashaadu waxay u baahan yihiin nabad. Wiilashaadu mustaqbal bay u baahan yihiin. Wiilashaadu inay dalka wax ka bartaan ay u baahan yihiin, inay dalka madaxweyne ka noqdaan ay u baahan yihiin. Ilaahay ka baq baan ku leeyahay. Waxaa mar daba yaa lagu adeegsan. Risaqa Allah bixiyo. Wixii Ilaahay naftaada u qoro inaad cunto loogu talagalo, hooyo, waad cunaysaa. Ilaahay ka baq, dalkana maaragtay xasarad ha gelin. Caqliyadda kuwa noocaa soo aabulayna waxaa la war qabiilkaa sharaf kale ee karaamada leh ee gogosha dowladnimada u ah ha ceebanina. War qabiilka ha ceebanina. War maanta waxaan idinka baryaynaa, qabiilka ha ceebanina. Waxaan arkayay markii warqadda kooxda Rooble soo saaray Axmed Madoobe, oo aan ognahay magaalo ay Kenya ku waardiyeysa Kismaayo ku taallo, xiriirkan xafiiska Midowga Afrika u jaray. Waa midda aan rabnay waaye, aan kaa sugaynay annaga. Waa midda aan rabnoon kaa sugaynay, Madoobe, aynu kaa sugaynaa. Waxay ahayd inaan intaa inoo tiraahde waayo adigana iyo Kenyaankuna sharci darraa ku joogtaanay, orda dalka nooga baxay, orda meeshaa ka timaadeen aadan. Adiga dalka, adiga Kenyabo sharci darraad ku joogtaane, nidaamka AMISOM hadidna ku joogin, naga baxa. Marka adna AMISOMtaad ka mid tahaye, naga bax. Adna seergoys baa tahay, Madoobe, dalka inooga baxa. Marka waxaad arkaysaa dhammaan waxaan inay isdulsaar yihiin, waxaan lagu shaqaysanayo. Hooya, marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee hooyooyinka la qaldayo, hooyada, hooya waxaa loo dagaa. Hooya, ma Mayd Braydan baa dhashay mase wiil Soomaaliyeed baa dhashay? Hooya, ma waxaa tahay Kenyaan baa tahay iyo Kanadiyaan baa tahay mise Soomaali baa tahay? Waxaad u dagaalamaysood wiilashaad u laynayso waa Mike Bryden. Iimaanka Allah kugu soo celiyaan leenahay. War Ilaahay oo dalkeena ha noo ilaaliyo. Ilaahay xumaanta ha naga saaro. Ilaahay dhibta ha naga saaro. Guul weeye maanta sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimadaa la isbarayaa. Qasab weeye in la isbaro dowladnimada. Inta la isbaraya xanuun badan bay leedahay. Soomaaliya ha dul qaadato, wax walbaa dhacayo. Qabiil waxaad arkaysaa dowlad hebel xiriir u gooyey, xaafad waxaad arkaysaa dowlad hebel baa xiriirka u gooyey dhahayso. Waxaasoo dhan way imaanayaan. Marka sidaa la adligeed aynu samirnaan leenahay, dulqaad aynu samayno. Dadka maxay macnihii dhibkan haystaa waxay tahay dowladnimadaan qalad ka fahanay. Dowladnimada ayaan qalad ka fahanay. Maadaama aan dowladnimada qalad ka fahanay, wax walba oo xanuun bay leedahay noo dadkeenna ka imaanaya falcelinta. Waxaad arkaysaa in qabiilnan soo istaago, yidhaa qabiil afkiisaan ku hadlaya, anoo qabiil hebel ah, wiilkayga oo ra'iisul wasaare oo qabiilkaygaan difaacaya, waxaan ka difaacayaa madaxweyne Soomaaliyeed, wiilkaygaan la jiraa. Waa imaanaysa, waa xanuunka nidaamka dowladda la isku barayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa qabiil inuu soo istaago, yidhahdo munaasabadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12 Abril lama qaban karo. Waa xanuunka ay nagu hayso dowlad barista aan dowladnimada lagu baranayo, xanuunka ay leedahay waay. Dalkeenna kaba soo qaad, waxa waaye waa dal dad bikra ah waaye, maskaxdoodii bililiqo, xaaraan, boob, sharci darro, dowlad la'aan, qabiil, qurun, burcadnimo, wax badan baa inagu jiro. Marka waxaas in laga gudbo waxay u baahan tahay tartiib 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 inaan maaragtay u dulqaadano. Anigu marka caadi bay ii tahay, maadaama aan dalkan kaga dambeeyey, haddana aan ka imid, awalna aan kaga dambeeyey dalka ummadda Soomaliya qurba joogta. Adinku laakiin waad la yaabaysaan markaad aragtaan waxa noocaasa. Anigu laakiin caqligaan aan aqaanaa, Caqliga Indha Caddaan aqaanaa, caqliga Cabdiraxmaan baan aqaanaa, caqliga Fiqi baan garanayaa, caqliga ay ku hadlayaan baan garanaya. Waxaasoo dhan waan sugaynaa, waxa dalkaa lagu baranaya. Waxaan rajaynaynaa marka arrimihii dhan waa soo gebagaboobeen. Nabadoonnaa dalka u kacay. Qoorqoor waad aragteen, raaligelin ka bixiyey. Qoorqoor haddana waxaan ka sugaynaa inuu madaxweynaha raaligelintiisa keeno. Qoorqoor waxaan ka sugaynaa inuu Midowga Afrika raaligelin siiyo. Qoorqoor waxaan ka sugaynaa, ilaan qof maanta mas-uul ahoo caqli laho wax garanaya xoogaa asaa ka jire, bal in sida uu Koonfur Galbeed marka kasoo dhammaado in dadkaan intuu la hadlo meel cidla inta bannaan istaago uu yidhahdo: "Tolkayow, waad qaldan tihiin. Eedoy, eedaday baa tahay, waad qaldan tahay. Abuukarganayow, adeerkayaa tahay, waad qaldan tahay." Saa wax laguma raadiyo Soomaaliya. Dowladnimada cidaad ka xigtaan ma lahan. Ha la xishoodo, ha la xishoodo, ha la xishoodo. Dowladnimada yaan dadka la nacsiin. Milkiyadda dalkan qof gooni oo sheegan kara mala, ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Dadka ha loo dhimriyo, annagana hana ceebaynina, ummaddana ha ceebaynina. Intaa in la yidhahda wey. Marka waxaan leenahay, insha Allahu, dalkan Midowga Africa waxay xaqiiqsadeen in rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed iyo populationka ugu badan Soomaalidu ay rabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo noqoshadiisana ay tahay mid aan daah ka saarnayn oo caad ka saarnayn oo soo noqonayo madaxweynaha la dooranaya mar labaad, in ummadda Soomaaliyeed ay baraarugsan tahay, in ummadda Soomaaliyeed waxqabadkii 5ta sano uu madaxweynuhu joogay ay ku qanacsan yihiin nidaamka hoggaaminta dowladnimada. Dad tira yaroo masaakiin ahoo qadaraasley ahoo sharaa'ig shisheeye u shaqeeyo bay dowladnimada ay diidan yihiin. Dhammaantoodna waa ka guulaysanaynaa. Annaga saaka waxaa nala sharax madaxweynaha la sharaxan oo wax raadinayo Siciid Deni. Siciid Deni, Siciid Deni baa la sharaxan oo Boosaaso soo cunay oo Garawa soo cunay oo dadkiis soo baabi'iyey. Xagga maxaa la sharaxan? Xasan Sheekh Maxamuud oo aad garanaysaan taariikhda madow uu dalkan ku leeyahay aad garanaysaan. Xagga maxaa la sharaxan? Aniga meel badda lagu siixa ma ogeyn. Marka forfeit ku horreysa, goosha u horreyso, madaxweynaheenu wuxuu wataa lambar nooba ah, isla markiibu ka dhalinaya dalkan gacanta kusoo noqonaya ra'iisul wasaare fiican oo wax garanayo nidaamka dowliga yaqaana, insha Allah la dooran doona. Dalkeena doorasho one vote aadi doona. AMISOM baan waxaan kala wareegi doonaa amniga dalka. ATMIS way guuri doonaan, dalka barwaaqa iyo nabad buu gaari doonaa Ilaahay fadligii. Dibna loo laaban maayo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta bugtana Allaha caafiyo, inta quluubtoodu ay khayaaliga ku jirtana Allaha ka saaraan leenahay. Soomaaliyana ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ducadiinnii aan ducadaan u wadnay aan u joogtayno, dalka aan u ducayno. Hana walaalayaal, hana ka falcelinna dadka liita ee masaakiinta ah ee maaragta la isticmaalayo ee shilimaanta lagu isticmaalayo. Masaakiintaana yaan loo jawaabin, horaha loo socdaan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya cid magan looga yahay ma lahan. Nidaamka dawligaana cid magan looga yahay ma lahan. Horaynu u soconaynaa, insha Allahu, doorashaynu gelaynaa. Dalkanna gacanta aaminka ha uu ku jiro ku jiri doonaa. Waxaan leenahay aynu soo dhoweyno sanad guurida soo socota ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhici doonta, insha Allahu, 12 Abril. Guliyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, shacbiga Soomaaliyeed.